Saan warbixinta ku yeela, xilli xooluhu intaa maanta dhoofaysa in ka badan ay dhoofi jirtay, biyo ay ku filaayeen. Maantana baahi biyood oo laga qayliyo ma jirto. Dad iyo dunyaba biyo ku filan imika waa la hayaa.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamed Daahir Gaafane ayaa ka hadlay xaaladda guud ee gobolka Saaxil, sida amniga iyo weliba dhoofka xoolaha. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil oo u warramay telefishinka caalamiga ee Codka Bariga Afrika ayaa faahfaahin ka bixiyay nin askari oo dhowaan saldhigga dhexe ee Berbera maxaabiist ku dhaawacay iyo weliba xaaladda maxaabiistaasi. Gudoomiyaha oo ugu horreyn ka hadlaya xaaladda amniga gobolka Saaxil ayaa yidhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxa weeyaan waa alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Gobolku guud ahaan waa nabad marka la eego degmooyinkiisa. Xilligan oo aynu ku jirro xilligii dhoofka xoolaha oo ay xoolo badan ka dhoofayaan, oo ah xoolahaas oo ah lafdhabartii dhaqaalaha dalka. Xilliga xooluhu dhoofayaan waxa soo kordha ilaalinta amniga, baahida biyaha loo qabo, iyadoo xoolaha dhoofaya ay la yimaadaan culays iyo baahiyihii hore loo baahnaa in ka badan. Haddana alxamdulilah rabbi alcaalamiin, biyo ku filan iyo amni ku filanba dalka gobolka way yaalaan. Guud ahaan markaan eego gobolku waa nabad, waa nabadgeliyo. Arrintaasi waan ka daba tegnay. Haddaan xaqiiq sheegno, inkastoo ay baahi biyood ay soo kordhayso xilliga dhoofka, haddana biyaha magaalada yaalla way ku filan yihiin xoolaha dhoofaya iyo dadka ku nool magaaladaba. Waayo saan warbixinta ku yeela, xilli ay xooluhu intaa maanta dhoofaysa in ka badan ay dhoofi jirtay, biyo ay ku filaayeen. Maantana baahi biyood oo laga qayliyo ma jirto. Dad iyo dunyaba biyo ku filan imika waa la hayaa.
Markaa gudoomiye, waxaad leedahay Berberi gudaheedu baahi biyadu ka jirta haba yaraatee ma jirto?
Imika ma jirto.
Geesta kale gudoomiyaha oo ka hadlay askarigan dhaawac u geystay dadkan maxaabiistaa ayaa yidhi:
Arrintaasi waxay ahayd arrin accident ah oo si ku talagal aan ahayn u dhacday. Allah caafiyo, saddex qof ayaa naga dhaawacmay. Saddexdaa laba waxay noqdeen sahaala oo alxamdulilah caafimaad fiican bay maanta leeyihiin. Midna wuxuu galay qalin ayaa maxaa loo qoray, isagana halkan waan ugu duceynayna, waxaan leenahay Allah caafiyo. Arrinkiina gacanta lagu hayaa, booliiska gacanta ku haya.
Markaa waxaad arrintaas meel wacan bay maraysaa.
Meel fiican bay maraysa arrintaasi.
Mahad Faarax, telefishinka caalamiga ee Codka Bariga Afrika, magaalada Berbera.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.